Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Barnaamijka falanqaynta waxaynu ku eegi doonaa shirka lagu baaqay ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo la filayo dhowaan inuu dhaco iyo macnaha waxyaabaha ka soo bixi kara. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo oggolaaday in uu casuumaad u fidiyo maamul goboleedyada, dhinaca kalena waxa uu si kumeel gaar ah u aqoonsaday maamulka oo madaxda ka yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe muddo labadaas sano oo ka bilaabanaysa maalintii la doortay ka bilaabanaysa. Haddaba arrimahaasoo dhan, iyadoo doorashadii salka lagu hayo oo doorashadii ay qarka ku saaran tahay oo muddo dhowr bilood oo yar ay harsan tahay, sharcigii baarlamaanka doorashooyinkuna uu baarlamaanku ansixiyey, isbeddel caynkee ah ayaa dhanka doorashada ku imaan kara, isfahan intee la-eg baa imaan kara, ayaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabayaa oo igala qaybgelaya Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Cananuug iyo waxaa igala qaybgelaya Senator Axmed Macalin Cumar Nadiir. Aan ku bilaabo Xildhibaan Cananuug. Xildhibaan, bal maadaama madaxweynihii hadda ama madaxtooyada Soomaaliya ay aqbashay inay invitation ama casuumaad u dirto maamul goboleedyadii la isuna imaanayo, yididiilo caynkee ah ayaa kuu muuqata oo shirkaasaad is leedahay isu imaatiinkiisa waxbuu soo kordhin karaa?
Waa mahadsan tahay Xasan, iyo runtii waxaan si gaar ugu mahad celinayaa TV-ga Somali Cable iyo barnaamijkan quruxda badan oo maanta aan ka hadlayno. Runtii waa arrin aad iyo aad u fiican, u baahan waqtigeeda in laga jawaabo. Casuumaaddii uu u yeeray madaxweynaha jamhuuriyadda, uu iskugu yeeray maamul goboleedyada inay ka soo qayb galaan si looga wada tashto 21-ka doorashada dalka ka dhacaysa, annaga aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa. Runtii waa soo daahday, laakiin haddana dalkan wada tashi iyo isu tanaasul ayaa halkan lagu keenay. Marka taasaan ka aaminsanahay. Aad iyo aadaan waxaan rajaynayaa weliba in la soo dedejiyo. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa mandate-ka ay isku imaanayaan oo la iskugu yeerayo, ilaan hadda waxaa la sheegay casuumaad, waqti kuma qorno warqaddu, taariikh ma laha. Taariikh in loo sameeyo la yidhahdo waqti fulaan ayuu dhacayaa kulanka maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya.
Sidoo kale warqadda kuma xusna, saan qiyaasayo, madaxda maamul goboleedyada magacyadooda iyo say uga soo qayb galayaan. Marka arrintaasi ka waran.
Waxaasoo dhan waa wax laga rabo madaxweynaha inuu sameeyo. Waxaad la socotaa guddoomiyaha aqalka sare waa dhoweyd inuu go'aan fiican oo runtii taariikhi ah inuu qaatay, oo aan aaminsanahay Cabdi Xaashi Cabdullaahi inuu yahay oday Soomaaliyeed muddo badanna dalkan soo joogay, xog ogaalna ah, inuu yidhi waxaan qaadanaynaa go'aan 25-ka Juun ka hor inaan isu keeno dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Arrinkaa ayaa keentay in Villa Soomaaliya ay soo dedejiso warqaddan. Marka annagu waxaan rabnaa ama Cabdi Xaashi ha sameeyo casuumaadda ama madaxweynaha Soomaaliya ha sameeye, Soomaali inay isku imaado, la tashto mudaxileedkii dowladdan mandate-ka annaga aan haysanay sida sharciga ahayd. Dowlad kastoo waddankan soo marta mandate-keeda waa 4 sano. 4-tii sano waa gebagebo, waa gabaabsi. Intaana waxaa lagu soo gaaray wada hadal, isku tanaasul iyo wada tashi ayaa lagu soo gaaray. Dalkan meel fogaa laga keenay. Runtii madaxweynaha arrinka uu sameeyey runtii waa bogaadinaynaa, laakiin waxaan leenahay waktigana soo dedeji, timekana dadka loo sheego oo casuumaaddaas ay dhacayso.
Waayahay, Senator Nadiir, bal ka waran maamul goboleedkan iyo dowladdan isu imaanaya xilli weliba la filayey 27-ka inay Xaliimo Yarey iyo guddigeedii ay hor tagaan doorashada iyo qaabkeeda ay iclaaminayaan, maamul goboleedyadiina aysan ku qanacsaneen doorashadaasi oo lalama tashan ay leeyihiin, bal maxay soo kordhin kartaa?
Horta bismi illahi raxmaan raxiim. Aad aad mahadsantihiin Somali Cable iyo saaxiibkay oo asaguna dooda igula jira Cananuug. Runtii aad iyo aad waad ku mahadsantihiin. Waxaan is leeyahay arrintan runtii shirkan asaga ah ee dowladdu ku baaqday waa mid sharciga doorashada uu tilmaamaya. Waa wadatashi la'aanna Inaysan waxba suurtagelaynin waa laogyahay. Wadatashiggii unbaa la isku fahmi lahaa. Runtii madaxweynahana maadaama uu ka qayb gelayay shirkii Somaliland iyo Soomaaliya, shirkii oo Jabuuti ka dhacayay, inuu waxa uu halkaa markuu ka dhoofayo wax fiican oo isku talo fiican inuu ka tago, maadaama uu u socdo dhexdhexaadintii ugu weyneyd ee Soomaali dhexdeeda ahayd. Marka aad iyo aad waxaan ugu bogaadinayaa inuu madaxweynuhu go'aan fiican qaatay, hadday noqoto dhinaca Jubbaland go'aanku ka qaatay, hadday noqoto wadatashiga uu iskugu yeedhay maamul goboleedyada. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Waxaana leeyahay inay awal hore fiicnayd hataa in markaani waktigii maadaama xoogaa uu soo gaabtay, haddana taladii lagama maarmayo in la tashto. Sharciga doorashadana tilmaamaya in taladu ay ku jirto sharciga laftirkiisa ku dhex jirtaa in la tashto.
Waayahay. Marka su'aasheedu waxay tahay, maamul goboleedyadu sharcigii labada gole ay ansixiyeen, madaxweynuhu saxiixay, badankoodu ma macnaha way ka soo horjeedaan, wayna sheegaan mar walba, waana qaarkoodna waxayba dhaheenba waa in la laalaahay dhaheen sharcigaasi. Mar haddii sharcigii doorashada la isku haysto, macnaha maamul goboleedyadii soo ma imaan karto sidii horeba u dhacday xilligii Xasan Sheekh in nidaam ka duwan nidaamka hadda uu yimaado maamul goboleedyadu la yimaadaan?
Horta Xasacadde, meeshaad ka maqashay anugu ma garanayo sharcigaani in ama la laalayo ama aan lagu shaqaynaynin sharcigan doorashada. Sharciga doorashada waxaa ansixiyey baarlamaankii Soomaaliyeed oo labadiisa aqal ah. Ereygaasi waxaa u malaynaa xoogaa waa kaa hoos baxday ereygaas isaga ah, laakiin u kaadi.
Ma madaxweyne Deni baa yiri, madaxweynaha.
Madaxweyne Deni, annagu hadda nin maamul goboleed oo ka mid ah maamul goboleedyada waddanka ka jira waaye maamulka Puntland. Wax wuu dhaliili karaa meelaha qaarkood, concern wuu ka qabi karaa, laakiin sharcigan doorashada waa sharci ay soo baaskareeyeen labadii aqal, bulletino officialna madaxweynuhu saxiixay, bulletino officialna ku soo baxay. Dhammaystirkii wuxuu ahaa afartii qodob ee guddigii isku dhafkaa loo diray buu ahaa. Guddigaasi markay soo celiyaanna labada aqalba inay maaragtay ka doodaan, kadibna markaasi maxaan ku idhahdaa dhammaystirkiisii iyo sharcigii axsaabta. Marka qof diidan ma jirto, hadday noqoto xisbiyada mucaaradka, hadday noqoto kuwa maamul goboleedyada, hadday noqoto maxaan ku idhaahdaa isheeg dowladda federaalka. Dee dowladduna waaba tan iyadu maaragtay maxaan ku idhahdaa isheeg xukuumaddeedii iyo baarlamaankeediiba ay isla qaateen.
Waay.
Marka taasaan ka hadlaya.
Waayahay xildhibaan Calinuug, maadaama shirka la isugu imaanayo, ma ahan shirka la isugu imaanayo shir oo macnaha inta la fadhiisto qofba qolada kale wax u yeerinaysa ma noqon doono. Waa shir wada tashi oo go'aanada ka soo baxa ay la qaadan karaan ama ay wax bedeli karayaan. Marka shirkani doorashadan hadda la ansixiyey, ma u malaynaysaa inuu wax ka bedeli karayo?
Waa mahadsan tahay Xasacad. Horta doorashada hadda baarlamaanka uu ansixiyey runtii waa doorasho uu dalka uu iska leeyahay, doorasho uu dalka uu leeyahay waa go'aanadii hadda baarlamaanka uu ansixiyey. Waxaana ka sugaynaa Xalimeeri qaabkii ay u fuliso ansixintii baarlamaanka uu ansixiyey. Dabcan hadda banooniga xaggeeda ayuu jiraa. Aniga sideedaba waxaan aaminsanahay bahasha siyaasadda in laga qudbisareysto ma rabo. Dalkan annaga 2016kii sibaan ku nimid, baarlamaankii sideedaadna sibuu ku yimid. Wada hadallada hadda ka dhacaya ee madaxweynaha uu ku baaqay la isku imaanayo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa lagu jaangoynayaa doorashada dalkan meeshay aadayso. Go'aanka ugu badan ayagaa ku leh, sababtoo ah fiir, hadda waxay horyaal waa dastuurkii dowladda federaalka ee ku meel gaarka ahaa. Qodobkiisa 142aad wuxuu ka kooban yahay laba qodob, waad akhrin kartaa, hadda horteenuu yaallaa. Runtii wuxuu siinayaa laba awoodood oo isku jirta ayaa jirta: maamul goboleedka inuu asaga isdooran kara, aysan dowladda federaalka aysan ku lahayn wax rool ah. Qodobka labaad wuxuu sheegayaa wada tashi dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada arrimaha masiiriga ah way ka tashanayaan, halkaasay ku caddahay. Ma fahmaysaa? Wax uu qudbisira maaha. Marka anigu waxaan aaminsanahay maadaama timeka haray uu yahay muddo aad u kooban oo 4 bilood iyo 5 bilood wax lamida ay tahay, go'aanka ka soo baxa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka baarlamaanka in la keeni doono, kaasaana dhaqangal noqonaya.
Waayahay. Marka maamul goboleedyada waa loo jeedaa waxa ay rabaan.
Hadda markii la yidhi oo ra'iisul wasaaruhu hadlay oo ra'iisul wasaaruhu yidhi doorasho noocay doonto ha ahaatee waa in dalkaanu aadaa. Cabdi Xaashina uu yidhi guddoomiyaha aqalka sare waa in doorasho laga wada tashtaahoo saamileyda siyaasaddu intay isu yimaadeen ay ka wada tashtaan, waxay isku raacaana la qaato. Waa tii la yidhi maamul goboleed soo dhoweeyeen. Marka haddii marka maamul goboleedyadii ay soo jeediyaan war doorasho one man one vote aho ama doorasho deegaana ma imaan kartee, waa in lagu laabtaa xilligii Xasan Sheekh oo kale ama wax yar lagu daraa. Suurtagal ma ka noqonaya baarlamaanka iyo aqalka sare iyo madaxtooyada inay aqbalaan?
Waa mahadsantahay Xasan, su'aal aad iyo aad u fiican waay. Horta midaan rabaa inaan ku xasuusiyo. Markuu ra'iisul wasaaraha uu yidhi doorasho noocay rabtaba ha dhacda, dalkan waa inay doorasho ka dhacda, Cabdi Xaashina uu yidhi dadka waa in lasu keenaa. Soo dhoweynta maamul goboleedyada keli sooma dhoweynina, cid kasta oo dalkan danaynaysa xasiloonidiisa ayaa horta soo dhoweysay, sababtoo ah sunno jidowday ayaa jirta. Annagu waxaan rabnaa 4 sano kasta in isbeddel yimaado. Aniga 4 sano mandatekeeda waa 4 sano, lama magacaabin, waa laysoo doortay. Haddana waxaan rabaa in laysoo doorto oo dalkan uusan buuq iyo dhibaato aysan dhicin. Haddii la i doortana alxamdulilah waa shaqaynaya, haddii la i dooran waayana nin kalaa imaanaya, kaasaan la shaqaynaya. Taa horta soo dhoweynta maamul goboleedyada keli ma ahana, cid kasta oo dalkan marxaladiisa iyo xaaladda uu ku jiro og ayaa horta soo dhoweysa. Taas waa taas. Aniga waxaan aaminsanahay hal shay aan aaminsanahay: doorashada 2016 dhacday mid la mid ah ayaa hadda la process garaynaya. Waxaad la socotaa guddoonka labada aqal waxay sameeyeen guddi isku dhaf ah oo dhammaystirka xeerarka doorashooyinka, oo aad og tahay afar qodobaa loo diray: asteynta kuraasta, matalaadda gobolka Banaadir, qoondada haweenka iyo Somaliland ayaa loo diray. Waa la socotaa in kuraastii maanta lagu murunsan yahay oo la leeyahay kursi hebel meel heblaan geeyey, kursi hebel meel heblaan geeyey. Taas macnaheed haddee waa iskaga jeedaaba dalkan inaysan ka dhacaynin doorasho qof iyo cod ah, doorasho qof iyo cod inaysan ka dhacaynin cid kasta waa u jeedaa. Runtii inaan isu sheegnaa la rabaa, annagu inaan indhaha istirno oo maogta marxaladna hortaallo oo aan u jeedno inaan ka sii jeesano macno ma samaynaysa. Meesha loo socdo waa u jeednaa, cid kastoo Soomaaliyeedna way og tahay. Keliya waxaan rabnaa doorasho dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadda iyo daneeyayaasha oo dhan ay raalli iskaga yihiin, qaabkay doontaa u dhacda oo raalli la iskaga yahay dalkan inay ka dhacdo. Midaan u socna halkaas waa.
Senator Nadiir waa xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, adiguna senator aad tahay. Ma u aragtaa in wixii macnaha lagu wada calool fiyow yahay oo maamul goboleedyadu ku calool fiyow yihiin, dowladda ku calool fiyow yihiin, inta badan dadka saamileyda macnaha loo yaqaan ay ururada bulshadu ay ku calool fiyow yihiin, inay bedeli karto mowqifkan hadda baarlamaanka iyo madaxweynuhu waas ay saxiixeen?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waxaan anigu aan leeyahay wadatashiga maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka wuxuu noqonayaa midka lagu dul shaqaynayo sharciga doorashooyinka waaye. Saaxiibka waxaan ku khilaafsanahay in wax kale meesha la keenayo ayuu isagu ka hadlayaa. Wax kale lama keenayo. Haddii wax kale la keeno waxay noqonaysaa baarlamaankii in meesha uu ka baxo. Marka saaxiibka baarlamaanka yuusan meesha ka bixinin. Baarlamaanka mowqifkuu gaadhay kaas way midka lagu dul shaqaynayo. Guddiga doorashada ee madax bannaan baa jira. Guddigaas doorashada madax bannaan 27-kii hore ee bishii shanaad baa la rabay inuu yimaado, 27-ka bishii lixaad baa haddana la yidhi shaqadii dhammaystirkii loo baahnaa baarlamaanka waxaa laga filayaa 27-ka intaan la gaarin in la dhammaystiro ayaan filaynaa. Haddii maamul goboleedyada ay yimaadaan, sharcigan waa sharci waaye, ma laga gudbi karo. Waxaa laga gudbi karaa siyaasad oo wada tashi ah. Siyaasaddaasna waxay noqonaysaa hadda dastuurka Soomaaliya ha lagu dhaqmo, qof kasta waa kan dhahaya dastuurka saanuu qorayaa, dastuurka ha lagu dhaqmo. Sharciga doorashadana waa dastuur waaye, waa sharci waaye, sharciga in lagu dhaqmo. Marka waxaan anigu aan is leeyahay oo aan is leeyahay taladu waxay ku dhex jirtaa sharciga doorashada.
Waayahay, guddiga
Kow, midda kale saaxiibka wuxuu soo qaaday qodobka 142 soo qaaday. Qodobka 142 wuxuu tilmaamayaa maamuladii ka horeeyey, maamulada samayntooda ka horeeyey sida Somaliland iyo wuxuu tilmaamaya iyo Puntland, yani halka ay maaragtay ka joogayaan, halka ay joogayaan ayuu tilmaamayaa, ee ma aha wax oo maamul goboleedyada oo dhan ka dhexeeya ma aha.
waayahay waayahay waayahay, qodobkaas waad ka jawaabaysaa, laakiin waxaan rabaa guddigii hadda kaba soo qaadoo kale oo isku dhafka ahaa ee hadda maalmahan shaqaynay Oo baarlamaanka labada aqal ka koobnaa oo wasiirkii hore macnaha Yarow Ibraahim Yarow oo horkacay, waxyaabaha ay soo bandhigeen maamul goboleedyadii ma ula tageen? Waxaa la sheegayaa kuraastii xataa nin kursigiisu meeshuu yaalla maahana meel kale laga tuuray, uusan dadkiisu aqoonin oo macnaha uusan weligiisna meeshaas uusan macnaha deegaan ahaan uusan u lahayn. Waxyaaba badanaa soo baxda. Marka haddii aysanba kala tashanin guddigaanu maamul goboleedyadii, oo dastuurkuna sida muuqata uu dhigayo in wixii arrimahaasoo kale ah masiiriga in maamul goboleed lagala tashtana dastuurka uu dhigayo, haddii aanba lagala tashanin, soo ma ahan marka la isu yimaado in la yidhahdo war anugu qodobkaa lagalama tashane, ha laiga hor wareejiya hadday dhahan, soo sax maaha?
Fiiri, sharcigan doorashada guddi baa markii hore loo saaray, xukuumaddaa soo diyaarisay, baarlamaanka loo soo gudbiyey, baarlamaanka waxa uu saaray, golaha shacabka wuxuu saaray guddi buu u saaray. Guddigaasi 4 bilood ku dhowaad bay haysteen, meelaysan tegin male, maamul goboleedyada meelaysan tegin ma lahayn oo tale laga yani xagga talada markii la yidhaahdo sharciga doorashooyinka waa. Midda kale, waxaan kuu sheegaa sharcigan doorashada Xaliimo Yarey waxay ka sugaysaa baarlamaanka. Ayada waay qofka warka ku hadlaaya, doorashada ku hadlaaya, meesha inay qaban karto xilligii loogu talagalay iyo inaysan qaban karin. Ma qaban kartaa xilligii loogu talagalay mise ma qaban karto? Baarlamaanka inay hor timaado waa ka hor sheegtaa la rabaa.
Haddii ay jirto haddii ay jirto
Sugade baarlamaanka inay hor timaado waxaa la rabaa, laakiin baarlamaanka waxaa laga rabaa wixii ka dhimanaa sharcigaasi ee dhammaystiri lahaa waa 40 qodob baa ka mid ah, kow iyo sharciga axsaabta. Marka sharciga axsaabta iyo afarta tan kale ee aad leedahay maaragtay kuraasta 16kii doorashadii ka dhacday Soomaaliya ka dhacday waxay ahayd maamul goboleedyada iyo dowladdii dhexe ayay waxay ahayd waxay sameeyeen, waxay kala goosteen oo ay qayb u sameeyeen baarlamaankii. Hadday noqoto Jubbaland, hadday noqoto South West, hadday yani maamuladii markaas jiray. Marka qaarna inuu yani iyadoo xoogaa hatana loo fiirinayo deegaan ahaan loo fiirinayo. Marka taas maysan ahayn wax sharci ah maysan ahayn. Marka sharcigii haddeertaa midka hadda la sameynayo ee astaynta kuraasta loo bixiyey, kaas waay midka oo sharciga noqonayo 100-ka sane ee soo socda, 50-ka sane ee soo socda, kaas waay midka noqonaya sharci noqonaya, sharciga lagu lifaaqayo doorashooyinka.
waayahay, waa mahadsan tahay. Inta anu hal su-aal aan rabaa wax yar inaan iga jawaabto. Mar haddii waktiga la haystana uu yar yahay, hal qof iyo hal cod ama 4.5 ku salaysnaata aysan muuqanin, wakti badan ay u baahan tahay, maamul goboleedyada ma wayna soo jeedin karin mid waktigeediina ku dhici karta kana duwan mandate-kana, macnaha xilligii dowladda loo qabtana aan dhaafi karin, haddii ay soo jeediyaan, so macquul ma noqon karto?
Horta siyaasad waa siyaasad waaye, waxna waa sharcigay waaye. Wixii siyaasad loogu heshiiyo oo siyaasad ahaan loogu heshiiyo waa baab kale waaye, laakiin sharciga doorashada wuu iska taagan yahay asagu. Sharciga doorashada wuu taagan yahay, lama bedeli karo.
Lama bedeli karo.
Laakiin wixii siyaasada waa la dhihi karaa, war waxa halkan yaalla maxay tahay? Ha war waxaan maxaan ku yidhahdaa seen ka yeelaa, waqtiga la haysto waa intaane. Marka waa siyaasad, waa lagu bedeli karaa oo siyaasad wax way bedeli kartaa, laakiin sharcigu wuu taagan yahay isagu. Sharcigu wuxuu rabaa in lagu dhaqmuu rabaa, isagu wuxuu kaa rabaa sharciga inaad ku dhaqanto.
Waayahay, haye xildhibaan Caanug, sharciga in lagu dhaqmo la rabaahoo sharcigan doorashada oo labada aqal lama bedeli karaa la yidhi, soo ma garan? Oo madaxweynihina waa seexay, labadii aqalna way seexeen. Maamul goboleedyadu haddii ay soo istaagaan laba macnaha doorasho ka duwan doorashada hadda la sameeyey ay soo hor istaagaan, sow ma imaanayso in la yidhaahdo dowladdii muddo kororsi ha loo sameeyo?
Waa mahadsantahay, Xasan. Waxaan rabaa horta su-aasha aad i weydiisay intaanan ka jawaabin ka hor, horta waxaana horyaala waa dastuurkii federaalka Soomaaliya waa. Hadda waxaan sheegay qodobka 142aad oo awoodda siinaya maamul goboleedyada iyo la tashi inay la sameyso dowladda federaalka ah. Waxaa kaloo meeshan ku jira qodobka 120aad. Asagana wuxuu awood siinayaa maamul goboleedyada iyo siday u dhisan lahaayeen maamulkooda oo dhammaystiran. Haddii aan u soo laabto marka su-aashii aad i weydiisay oo ah sharcigii qof iyo cod oo baarlamaanka u ansixiyey haddii uu suuro geli waayo maxaa dhacaya? Extension wax la yidhahdo dalkan marna xal uma ah. Waa soo tijaabinay extension. Waa soo aragnay baarlamaankii sideedaad xilligii Shariif Sheekh Axmed uu madaxweyne dalkan ka ah ayaa la soo tijaabiyey. Wax macno uu leeyahay ma jirto.
Haddii marka la samayn waaye ee qof iyo cod hadda maba loo socdaba, oo dowladdii 3da sano jirtayba kama shaqaynin qof iyo cod, iska daaye 51dii 16kii la aaday hataa kamaysa shaqaynin in la aado. Runtii dalkan wuxuu u baahan yahay xasilooni siyaasadeed. Sharcigan sharci doorashooyin oo dalka Soomaaliya uu leeyahay oo Baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyo, laga soo shaqeeyey, madaxweynahana uu saxiixay waayo, oo 100ka sano lagu dhaqmi doono insha Allahu tacala hadduu Ilaah yidhahdo. Laakiin waktiga kooban oo hadda haray oo 4ta bilood, 5ta bilood, 6da bilood ay ka harsan tahay, indhaha inaan istirnaayay wax macno ay samaynaysahay ma jirto. Wixii lagu heshiiyey maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, wixii ay ku heshiiyaan iyo xisbiyada siyaasadda ayuu dalka aadaya. Sharcigana meeshiisu yaallaha, cid hadda burburinaysahay ama jeexjeexaysa ama gubaysahay ma jirto. Sharcigan waa sharci Soomaali ay leedahay. Waxaan rabaa oo kale qodob kale oo ka baxsan nidaamkan doorashooyinka inaan ka hadlo, oo waad la socotaa dowladda maamul goboleedka Jubbaland wuxuu la mid yahay shanta maamul goboleed oo dalka ka jira. Waa dhoweyd muran dheer iyo isjijiid tiro badan doorashadii ka dhacday Jubbaland, oo aniga aan goobjoogka ka ahaa, oo aan is leeyahay shanta maamul goboleed doorashooyinka ka dhacday midii ugu wanaagsaneed ayaa ka dhacday Jubbaland. Ani araggeyga sidaan aaminsana ama dad badan oo Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin, shanta maamul goboleed maamul goboleed aan lahayn doldoleelo ma aysan jirin. Sida lagu soo doortayna qof kastana xogogaal ay u tahay. Maamul goboleedkii aan is leeyahay waa ugu wanaagsanaa doorashadiisa, oo dowladda federaalka runtii Madaxtooyada Soomaaliya ay khilaaf tiro badan iyo isjijiid uu ka dhexeeyey, waa dhowd warqaday soo saareen oo ay leeyihiin markii haddee waqtigiina uu dhammaaday, cadaadis tiro badanna uu yimid, 2 sano oo kumeel gaara ayaan aqoonsanaynaa.
Dowladda madaxtooyada soo
Madaxtooyada soo saartay warqaddaas. Waxaan is leeyahay waxay u baahan tahay raaligelin in laga bixiyo, raaligelin in laga bixiyo, sababtoo ah dowladda maamul goboleedka Jubbaland dastuurkaana u fasaxaya horta waxooda inay samaystaan. Dastuurkaana waa kii dowladda federaalka. Maamul goboleedka wuxuu leeyahay dastuur oo xilliga ma taqaannaa mudaxileedka madaxweynaha iyo hay'adaha kale ama sharci dejinta ama laamaha fulinta intoodaba awood u siinayo, waana 4 sano mandatekiisa. Marka haddii un la leeyahay ma ogta anaa 2 sano kugu daray ama 2 sano kaa dhimay, haddiiba saas ay iskaga fududahay, haddee dalkaanu sharcigu iskula socdaaye fikir qof uu leeyahay dalku kuma wada socdo. Intaa waxaa ku dheer labada warqadood midda ka soo baxday Villa Soomaaliya ka soo baxday, wax qodob oo dastuuri hoy cuskutay ma jiro. Fikir qof uu leeyahay meesha lagu soo qoray. Jubbaland warqaday kaga soo jawaabtay, waxay soo daliishanayaan dastuurkan oo federaalka awoodda uu u siinaya inay waxooda iga samaystaan, dastuurkooda ay daliishanayaan. Labada warqadood, warqadda Jubbalandna cadaaladna u dhow, warqad dowlad ay soo qortayna taasaa u dhow.
Waayahay, laakiin ma moodaa in muxuu ahaa dowladda Soomaaliya iyada ayaa mandate-ka 4ta sano iska leh? Hadday u aragto maamul goboleed in hab aan cadaaladda ku dhisnayn in loo doortay, hadday arkaan, wasaaradda arrimaha guduhu iyo dowladdu waxay xaq u leeyahay inay tiraahdo arrinkan kuma qanacsanin, sidaa daraaddeed waa in dib loogu laabtaa, xaq bay u leedahay. Marka warqadani soo kama tarjumayso habkii loo soo doortay Axmed Madoobe oo aan nidaamka waafaqsanayn, oo ay leedahay war heedhe 2 sanaan anagu si kumeel gaara kuu siinay kuguna aqoonsanaye, hadda isku sax oo wax soo diyaari, sooma muuqato?
Waa mahadsantahay Ascad. Horta halkaas aan kaa saxo. Nidaamka aan waafaqsanayn oo lagu soo doortay Axmed Madoobe nidaamaa lagu soo doortay, procedure iyo sharci iyo rabitaanka shacabka reer Jubbaland uu Axmed meesha ku yimid, oo qof kastana waa og tahay. Midaan rabaa inaan kuu sheego, maamuladan hadda jira ee maamul goboleedyada dowladda federaalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu meesha yimid, Hirshabeelle maahane inta kaleba doorasha ka dhacday. Maamul kastaba sida lagu soo doortayna waa ognahay. Waxaan ognahay maamul goboleedyo murashaxiintii u taagnaa ay maanta xabsi ku jiraan, laakiin Jubbaland murashaxiintii taagnaa iyo ninkii xilka ku guulaystay maanta gacmahay is haystaan, hal nin oo bannaanka taagan ma jiro. Marka haddii ay bahasha tahay la jiifyaana bannaan, waxaan anigu aan rabana sharci ma ah. Waxaad adigu rabtana sharci waa sharci darro. Haddii ay bahashu tahay, haddee bahashaan xoog laguma wada joogo, horta kaasaa lagu wada joogaa. Runtii dalkaana meel fogaa laga keenay, isjijid dheer badan uu soo maray. Ikaadi walaalow, isjijid dheer badan uu soo maray. Waxaan rabnaa warqaddii ay soo qortay Villa Soomaaliya Warqad wax isu keenaysa ma ahane, waa warqad wax duminaysa. Waa rabitaan shakhsiyadeedna dalkan laguma hogaamin karo.
Ma u aragtaa sidaas?
Horta aad aad mahadsan tahay. Tan hore ee doorashada ayaan rabaa inaan waxyar ku sii darsado. Waddankani doorashada aan annagu shuruucda aan sharciga aan ansixinay waa qof iyo cod waaye in la aado waa. Annagu sharci baa naga gudbay. Sharcigaasi wixii ku shaqayn lahaana waa guddiga madaxa bannaan waaye. Guddiga madaxa bannaan horta ha ka timaado. Anigu waxaan xilligii loogu talagalay qof iyo cod in la qabto doorasho ah ma qaban karo, ayadoo ha ka timaado. Laakiin annagu inaan sii hor orodno oo aan maaragtay maxaan ku yidhahdaa sii hor orodno waa nasiib darro weyn waaye. Xildhibaan ansixiyey sharcigaasi inuu maanta horta sii hor ordo. Midda kale, arrintan oo hadda ninka saaxiibka uu soo qaaday, xildhibaanka uu soo qaaday ee Jubbaland, annaga labada iyadaba Jubbaland baan ka nimid. Horta waxaa Ilaahay mahadiya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hadalkii igu horreeyaan ku bilaabay, maadaama uu arrin u socday aad u macno fiican u samaynaysa dadka Soomaaliyeed, isagoo oo warqaddaas soo saaray inuu waddanka ka tago oo Jabuuti uu tago, horta waxay tahay mid farxad annaga gelinaysa waayo. Nidaamkaasi shalayto qaabku ku yimid wax la wada ogyahay waa. Saaxiibka wuxuu leeyahay dastuurkaana lagu dhaqmo, waa in lagu dhaqmaa oo dastuurka uu leeyahay. Dastuurka in lagu dhaqmo hadduu isagu uu maamulka Jubbaland ay ogol yihiin, dowladduna waxay ogoshahay in dastuur lagu dhaqmo, dastuurka lagu dhaqmo. Inta ay jawaabtiisa ahayna inta adigu aad sheegtay waayo. Waxaan rabaa Axmed intuu meesha joogay isbedelada ka dhacay maamul goboleedyada inta ka dhacday fiiri. South West isbeddel baa ka dhacay, dowladda dhexe isbeddel baa ka dhacay, Galmudug isbeddel baa ka dhacay, Puntland isbeddel baa ka dhacay, Hirshabeelle isbeddel baa ka dhacay. Fiiriya asagoo markaa Axmed hadduu hataa uu noqonayo tiir oo geed ka dhex baxay Jubbaland uu ahaanayo oo dadkii Jubbaland wax ku wada lahaa wax saamileydii ahayd haddii hataa u gartaan inuu 20 sano uu u joogo oo u kasbado, anigu ma diidayo. Laakiin meeshaas waxay ahayd in doorasho xalaala ay ka dhacdo, isbeddel uu ka dhaco. Aniga Axmed intaan u tagaa waxaan nidhi Axmedow, haddii shacabkan ay lagu doorto garabkaadaan nahay, laakiin waa inay wax xalaala dhacdaa.
Doorasho noocee rabtay adigana ka dhacday Jubbaland?
Waa inay xalaal dhacdaa, waa inay
Maya, doorasho noocee aad u baahneed? Maya, senator, waa halkaas aan ku soco.
saaxiib u kaadi de adiga
Doorasho nooceed rabtay adiga inay ka dhacdo? Ku dar inaad ku dartaa lagaa rabaa.
Hay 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 hay
waa ku sugayaa sugdee dide muran lama rabo mogta waa hadlaysay, waa iidaa hadalka aniga iidaa.
Maya, ma murmayno,
Waxaan rabaa markaa baarlamaanka wixii sidii lagu soo xulay waa waxaan ognahay waaye. Aniga asaga igama sheekaynayo Jubbaland. Sida Axmed uu doorashadiisa ay ku dhacdayna waa waxaan wada ognahay waaye. Ma rabo aniga hadda inaan sii dhexgalo hadda arrintaas, inaan sii dhexgalo ma rabo, maadaama ay dowladdii dhexe go'aan gaadhay. Axmed hadda maanta talaa u taala. Muuse Bixi muxuu qaatay? In Soomaaliya la heshiiyo, shacabka Somaliland iyo Soomaaliya in la heshiisiiyo. Guddigii loo saarayna waxaa la yidhi waxaa ina laga rabaa heshiis inuu idinka soo dhex baxo. Soo may fiiri, Muuse halkee buu taagnaa? Meel dhow buu taagnaa. Axmed waxaa laga rabaa maanta dadkii saamileyda ahaa, dadka anigu dee waayadan dambeeto waxaa nugu batay waxa la yidhaha saamiley baa nugu badatay. Saamileydii Jubbaland, shacabkii Jubbaland, odayaashii kala irdhoobay, dadkii siyaasadda ku kala irdhoobay, inuu jaanis baa la siiyey, jaaniska la siiyey inuu ka faa'iidaysto, dadkiina uu iskugu keeno si maamul loo wada dhan yahayna loo sameeyo.
waayahay, waa maasanta, waa maasanta. Horta waxaan la soconnaa waay Nadiir, horta waxaan la soconnaa meeshaan waddankan Soomaaliya, waddan beesha caalamka ama Maraykanka ama UN-ka ama EU-du ay qeyb weyn ku leeyihiin xataa siyaasadooda waa. Sida muuqatayna madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qoraalka madaxtooyada ka soo baxay waxaan nagu maqaalo ah in uu macnaha Maraykanka iyo macnaha beesha caalamka inay aada ugu lug leedahay, cadaadis badan iyo breshar badan oo ka yimid iyo cadaadis kaloo ka yimid weliba aqalkii sare oo dhinacaana ka yimid iyo maamul goboleeda ka yimid inuu arrintan keenay ayaa la sheegayaa, ee ma ahana aysan ahayn wax si sahla ku yimid. Marka haddiiba ay dhacdayba in madaxweynaha Soomaaliya Warqadda uu soo saaro oo agaasimaha warfaafinta si la sheegay sidaan aragnay ay ku saxiixan yihiin, ya ma kaga habbooneed in la yidhaahdo okay waaye, waxaan soo celinay wada shaqayntii maamul goboleedka Jubbaland, mandatekooda 4-tooda sanana soo kama fiicnayn?
Aan ku saxo. Soomaaliya waa jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdaa. Yani beesha caalamka iyo Maraykanka iyo UN-ka iyo waxaasoo dhan markii laysku soo toobo, laysku soo koobo, wadamada deriska ee IGAD iyo wax oo dhan markii la yidhaahdo, Soomaaliya meesha ay rabto ayaa la rabaa inay ku garab siiyaan. Baloti dhegeysee, mid lagu cadaay sug wax barashar la yidhaahdo oo Jubbaland kaga yimid.
Wax bareshar ma ka
Dee hadday ayagu ay Jubbaland ineen hal sano ku dhowaad bay hadda sidaan u kala taagnaayeen, dowladda u kala taagnaayeen. Tala way imaan kartaa inay la yidhaahdo war waxa ka fiicnaan lahayd talada sidan waa sidanaa ka fiicnaan, waa dhici kartaa.
ma u malaynaysaa ma u malaynaysaa ma u malaynaysaa iyadoo Axmed Madoobe ka maqan yahay in maamul goboleed iyo dowladdu isu imaan kareen?
Laakiin exactly waxaan kuu sheegaya, laakiin waxa weeye waa Ha.
See isugu imaan kareen?
Fiiri haddii horta fiiri, waan kuu sheegaa maamul goboleedka aniga Nadiiraa ka turjumaya maamul goboleedka. Fiiri, aniga maxaan ka turjumayaa? Siyaasaddii dowladda dhexe ee federaalka waxaan uga turjumayaa maamulka Jubbaland. Fiiri, asaga local Axmed waxaa loo doortay, waxaa lagu doortay baarlamaankii localka ayaa doortay. Waxayna u doorteen maxaan ku dhahay madaxweynihii Jubbaland ay u doorteen. Anna maxaa la ii doortay? Federaalkii.
Haye, laakiin waxaan ka hadlaa
Fiiri, anna waxaa la isku baarlamaan baana wada doortay. Fiiri, sugadee, fiiri, aniga waxaan ahay marka hadday khalad jiro oo Jubbaland khalad ka jiro qofkii ifin lahaa baan ahay.
waaye
Okay, waxaan rabaa su-aashaada inaan kuu sii dhamaystiro. Jubbaland fursad baa la siiyey. Annagu aan isleenahay waa taageersannahay fursaddaasna waa soo dhaweynaynaa inaan fursaddaasi kala shaqayno oon kula shaqayno oo wax la saxo oo wixii khaldamay la saxo. Annaga taasaan rabnaa inay dhacdo. Taasana cid ku qasabtay dowladda federaalka ku qasabtay oo tiri ilaa watan sameena ma jirto. Taas waxaan isleenahay dadka suuqleydahay iyo qolada Facebookyada waxay ku hadaaqaan. Xasacadda nin odaya tahay ha ku hadaaqin adigu laftirkaada.
Waaye baraasha waa yahay arrinta Axmed Madoobe iyo warqadan aad hadda dhaliilayso soo baxday, ma u malaynaysaa in cadaadis internationalka ka yimid uu sabab u ahaa, xildhibaan?
Ha.
Haye.
Horta Xasan Cadde waa mahadsan tahay. Waxaad u malaysaa Nadiir meeshuu ka aadi lahaa waxaan meesha u nimid inaan ka hadalno, aniga keliya u weeraray, inuusan ani i weerarin, uu ka hadla waxa meesha aan u nimid inuu ka hadla ayaan u baahnay. Labadeena waa run, Jubbaland aan ka soo jeedna. Hadda wuxuu sheegay Axmed Madoobe waxaa doortuu yidhi xildhibaanada Jubbaland, asagana xildhibaanada Jubbaland aa soo doortay, waa sax. Asaga marka waxaan aaminsanahay, asagana haddaan weerarayaahe, haddii uu ku matalayo aqalka sare Jubbaland, roolkii uu lahay waa gebay. Jubbaland saddex gobol ay ka kooban tahay. Laba gobol oo ka mid ah maamulka Jubbalandna gacanta ku haya amnigiisa, hal gobolaa ka maqnaa. Jubbada Hoose iyo Gedo waxaa maamulayay maamul goboleedka Jubbaland, Jubbada Dhexaa maqneed. Dowladda federaalku hadda uu leeyahay wax wanaagsan ay qabatay saana yeeshay. Horta Jubbada Dhex kumaysa duulin, waxay ku duuleen Geday ku duuleen oo maamul uu ka jira amni ah, 1000 kilomitr baabuur ah lagu safri karo, cid istaaf aan aadan qaadanayna. Maanta aan ognahay xaaladiisa sida ay tahay oo wax oo shaki ku jira maaha. Haddii ay ka shaqaynayaan wanaag ama argagixisada goobaha ay haysta laga xuraynayo, Bu'aale iyo Jubbada Dhexay qaban lahaayeen. Taas darteed waxay u shaqaynayaan dibay u shaqeeyaane, hore uma socdaan. Waxaa kuu soo haray warqaddan. Warqaddan horta waxaan soo xasuustay markii ay madaxtooyada ka soo baxday, waxaan soo xasuustay doorashadaanu doorashadii ka horreysay oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam lagu doortay oo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ahaa, khilaaf badanaa dhacay, isjijiid tiro badanaa dhacay. Dowladda xilligaas waxay yidhaahdeen meeshii Jubbaland laantiaan idinka reebaynaa, Jubbaan idin bixinaynaa. Madaxweynaha meeshii aadna waxay yidhahdeen hogaamiyaan idin bixinaynaa. May fahmaysaa? Dekadda soo wareejiyey, wax tiro badanaa jiray. Runtii Jubbaland dulqaad iyo tanaasul ayay meesha ku timid. Marka warqaddaanu hadda soo baxday horta ereygaas ay soo xasuusisay. Warqad macno weyn samaynaysana ma aha. Jubbaland mandatekeeda waa 4 sana, waa la doortay. Ani horeyna waa u sheegay, haddana waa ku celinayaa. Maamul goboleedyada ama isteedyada dalkan ka jira annaga ma samaynin nidaamkan federaalka ah oo heshiiska heshiiska horta
Marka dowladda waxba ugama baahnidin miya? Dowladda ama dowladda waxba ugama baahnidin miya?
ikaad horta walaalo dhegeyso.
Haye.
Horta waxa markaan doodayna ma cilmiyaan ku doodaynaa mase waa iska murmaynaa? Annagu cilmiyaan ku hadlaynaa. Dowladda federaalka dhismaha maamul goboleedyada hal rool ay ku leedahay ma jiro. Waa aqoonsanayda, hataa waa sharci darro, aqoonsi ugumaba baahnaba.
Sababtoo ah Jubbaland ayadaa is dooratay. Ii kaadi, ii kaada Nadir, gacmaha soo taagtaag, gacmaha soo taagtaagan, ii kaadi.
Dowladdii dhexe bay ku leedahay roolkeedii Ah.
Ma fahmaysaa? Qodobka dastuurkan waa 143 qodob uu ka kooban yahay. Ha ka soo saara hadda waa kane meesha ay wasaaradda arrimaha gudaha ama dowladda federaalka ay kaalin ugu leedahay ha ka soo saara. Nadiirna horta u baahan,
Waa ka soo
Ha ka soo saaro.
horta Nadiir inuu ka soo saaraan horta ugu baahan.
soo saareen. Maya, waa ka soo saareen, ma ii dhiibaysaa?
Ii kaadi, ii kaadi, horta inuu ka soo saaraan u baahana. Midna waa kuu sheegaya, aniga doorashooyinkii isteedyada dalkan ka dhacay intay dhacayeen goobjoogan ka ahaa, midii ugu fiicnayd oo ugu wanaagsanayd oo reer Jubbaland ay ku midaysnaayeen, inta Nadiir iyo Fallaaga la mid intaan ka ahayn ay isku raacsanaayeen meeshaas ka dhacday.
Waaya, haye Nadir.
Idib.
Waad soo qaadan lahayd dastuurka, maya kaada inaad soo qaadatay ahayd hadda dagaal u soo diyaar garow.
Dastuurkeeda. Haddii ninka waa ii diideen, maxaa sameeya?
Soco.
Haye, go ahead.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ilaaliyaha dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Taas kama hadlaynin bade annaga.
Fiiriya,
Haye.
waa ilaaliyaha wax kasta oo shacabka ah oo dulmiha oo ku dhacaya ama maaragtay, maxaan ku idhahdaa, ninka ilaalin lahaa waaye. Marka dastuurkan uu sheegayo ilaaliyihiisa waa Farmaajo. Horta taasaa aamino, horta taasaa aamino, horta taasaa aamino.
Anaa diiday, taas waa diiday. Ma ilaalinayo maan ku yidhi.
Wuxuu yidhi meel ay oga qoran tahay, meel oga qoran tahay dastuurkan ma jirto, ma jirto dowladda dhexe.
Fiiri, ma ilaalinayo maan ku yidhi aniga. Fiiri, fiiri, aniga horta kuma dhihin ma ilaalinayo, ma ogta adiga?
Fiiri, sugad adiga anadan waa hadlay.
Fiiri, dooda toobigaada aad.
Maya, de waa hadlaysa, adi maxaa ku sameeyaa?
May, fiiri, aniga maana dhihin horta dastuurka ma ilaalinayo, mogta ma dhihin
Maya, hadda ninkan waa hadlaye
Waayahay, ha wato.
ma, laakiin waxaan rabaa inuu sax adiga toosi.
Maya, ha wato.
Dastuur ha dastuur.
Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka qaranka.
Qaranka.
Haye.
Kaasaa jawaab u ah.
Haye, waxaa kaa rabaa.
Maya, sugayte, taasaa jawaab u ah.
Haye.
Ani hadda waxaan saaxiibkay u sheegaa,
War aniga waxaa ii sheegay.
Maya, waxaan rabaa su'aal.
waxaan saaxiibkay leeyahay hadda meesha ay joogto, maya, hadda meesha ay joogto, aniga isagu hadduu shalayto wixii dhacay uu la dhacsanaa, aniguna aan fikir ahaan aniguna aan la dhacsanayn, hadda intuu iska daayo unsigan uu shidayo, intuu iska daayo, hadda aan wixii wax lagu wada qanacsan yahay, lagu wada qanacsan, wax lagu wada qanacsan yahay aan wada wajahno.
Ma hadda su'aal baan soo dhex dhigaya. Maya, su'aasha aan rabo inaan dhex dhiga waxay tahay,
Wixii naga khaldanaa aniguna aan u arkay inay khaldan tahay, asaguna u arkay inay saxan tahay, aan hadda wada wajahno, annagoo ka faa'iidaysanayna jaaniska dowladda dhexe ee samaysay aan ka faa'iidaysanayno.
ma laakiin horta xildhibaanku Jubbaland in wax ka qaldan yihiin, maamulka Jubbaland in wax ka qaldan yihiin asagu horta ma aaminsan yahay? Waa su'aasha, waa taas saa ka jawaabi doona. Lakin waxaan rabaa maamul goboleedyada dastuurku soo dhigi mahayo inay iyagu doorashada dhexdooda ka samaystaan ee uuna madax bannaan yihiin?
U madax bannaan yihiin.
Horta ma dhigaya dastuurku?
Ha.
Okay, haddii uu dhigayo, kaba soo qaadi karo Puntland doorasho soo kama dhace, ma dowladdaa kulug lahayd?
Ha.
Say ugu lug lahayd?
Fiiri, adiga hadda haddaad tidhahdo halkaan guriga ayaa laga soo gelin, haddaad tidhahdo, micid adigu raalli ka ahayn baa kaa soo gelaysa, ka soo gelaysa?
Maya, maya.
Ya. Sharcigaani fiiri, 120, qodobkaani 120 wuxuu tilmaamayaa, fiiri, wuxuu tilmaamayaa dhismaha laamaha sharciyada iyo fulinta ee maamulada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waa arrimo ay ugu madax bannaan yihiin shuruucdooda, yani dhismahooda waa waxay ugu madax bannaan yihiin shuruucdooda ugu madax bannaan tahay.
Hay.
Fiiriya, hoolka dowladda hoolka doorashadooda, laakiin hoolka dowladda federaalka, wasaaraddii arrimaha dibadda federaalka iyo ilaalintii dastuurka, inay hadday wax khaldamaan ninka saxaya yaa waay?
Soo doorashadooda u madax bannaan, doorashadooda ma madax bannaan yihiin?
Hadday horta meeshii wax ka khaldamaan oo laftirkeeda meeshii maamul goboleedkii ninkii saxayay yuu noqon. Hadda haddaan annagu aan maaragtay isku qabanno, yaana saxaya? Ii sheega, maamul goboleedka haddaan dhexdiisa annaga isku qabanno, yaa saxaya?
Guddi ay leeyihiin maamul goboleedka, guddi doorasho ay leeyihiin.
Maamul goboleedka waxaa saxaya dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxay u aragtay meeshaas waxa ka dhacay inaysan ahayn nidaamkii dadku raalliga ka wada ahaayeen, ma ahayn bay tiri.
Waayahay, waxaan rabaa
Fiiriya, ma ahayn bay tiri.
waaya, anyway.
Ani marka waxaan rabaa, aniga walaalkay saaxiibkay, anigu waxaan mar labaad ugu celinaa, war shalay fikirkaad aaminsaneed iska ka soo tag.
Hay.
Maanta midaani jaanis baa nala siiyey inaan ku heshiino, dib u heshiisiin lagu sameeyo. Axmed uu maaragtay uu hormuud u yahay in dib u heshiisiin la sameeyo dadkii.
Horta janis mu arkaa? Weydii.
Jaanis haddii asagu hadduusan jaanis u arkin, hadduu asagu jaanis,
Janis mu arkaa hadda midaan warqadan ka soo baxday madaxtooyada, janis mu arkaa?
aniga taasaan leeyahay, aniga asaga ama ha u arka ama yuusan arkin, jaanis baa yaalla, jaaniskaan ka faa'iidaysano. Hal sana wuuna soo dhaafay, hal sana hartay, yaanan ku tegin labadii sano oo annagoo ishaysanee, yani saamileydii iyo dadkii deegaankaas ka soo jeeday, shacab baan matalaynay, dadka Soomaaliyeed ee meesha degan oo dhan baan wada matalaya. Aniga markii la yidhahdo Jubbaland la yidhahdo, ma ogolaanaya hal qof oo Jubbalanda in la colaadiyo, laguna Fikirkiisa lagu colaadiyo.
Waayahay xildhibaan, waxaan rabaa arrintan Jubbaland waa run, waa lagu laalaabtay, laakiin halka arrin oo kale oon doonaya waxay tahay bilmatalan hadda shirkii maamul goboleedyada waa la isugu imaanaya. Axmed Madoobe isagoo markaan madaxweyneha oo macnaha madaxweyne ma dhahayo anigu ma aha, oo taas anigu ma oranayo, oo waxaan leeyahay ha ma dhahayaan ku yidhi madaxweyne maahan ma dhahayo, ma fahamtay?
Madaxweyne hadda wuxuu yaad sheegaysaa adiga.
Ha, madaxweynaha Jubbaland
Madaxweynaha ku meelgaarka ma kala xishoonaysa adiga inaad
maya, madaxweynaha Jubbaland maya, madaxweynaha Jubbaland waa yahay, wuu ka soo qayb gelaya, wuxuu ku yeelan doonaa rool iyo kaalin oo ku yeelan doonaa.
Maya, taasaa asaa dhihi kara, laakiin adima dhihi kartid asaga, laakiin waa uu dhihi karaa.
Haddii marka meeshaasi kaalin, haddiiba meesha saan labadiinnioo Jubbaland ka soo jeeta maanta aadna isku dhinac u soconin, ma u malaynaysaa shirka maamul goboleedyada in isku dhinac loo socon doono?
Waa loo soconaya.
Haye.
Daruuftii dantaa keenaysa iyo waktiga. Horta waxaan rabaa su'aal muhiim ah haddaay aadna weydiisay runtii, oo ahayd haddii uu maamul goboleedka uu ka maqnaan lahaa Axmed Madoobe, ma laisu imaan lahaa? Runtii laisuma imaan lahayn. Ogta waxaan rabnaa sida saxda ah inaan u jawaabnaa u baahannahay. Annagu inaan kaniin suuxdin ama cirbad suuxdin aan isku dhufanno oo nu hurdisiisayay macno weyn oo samaynaysa maaha. Xaqiiqda jirta inaan aadna wa shan maamul goboleed iyo shan madaxweynea joogto, qaabkay doonaan ha ku imaadeen. Madaxweyneyaashii la doortay isteedyada midba noocuu ku soo baxay. Midaa anaga waxaan aaminsanahay qaaraa ciidamo lagu caburiyey oo murashaxiintooda ilaa hadda xabsi ay ku jiraan, laakiin qof murashax ah oo Axmed la tartamay ama isteedka Jubbaland ka tartamay maanta xabsi ku jira ma laha, gacmahay is haystaan. Taasna waa Ilaahay fadligiis iyo tanaasulka iyo guulaha siyaasadeed oo la gaaray qayb ka tahay. Qofka waa ka aragti duwnaan karaa, wax problem iyo wax shida ma laha, laakiin annaga xaqiiqda inaan aadna la rabaa. Aniga waxaan aaminsanahay isu imaatinka la isu imaan doono xal ayaa imaanaya, sababtoo ah waxaa keenaya waktiga. Wakti maba jiraba oo lagu sii doodo. Wax badanaa laga tanaasuli doonaa, Villa Soomaaliyana ay ka tanaasuli doontaa oo dowladda federaalka ah, maamul goboleedeedana wax badan ay ka tanaasulayaan. Meel dhexal iskugu imaanaya, wax heshiis lagu yahay ayaa halkaas ka soo baxay. Hal qodob aan rabaa oo arrimahan ka baxsan inaan ka hadlo.
Haye.
Xildhibaano tiro badan oo ka tirsan dowladda federaalka oo waxaa jira maamul goboleedka Jubbaland maalin kasta caaya ama madaxdiisa caaya. Runtii waa wax laga xishoodo. Wa qofka waa ka aragti duunaan kartaa, laakiin madaxweyne maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ama Jubbaland State in nin xildhibaan ahoo dowladda federaalka ku jira ama labada golo ka mid ah ku jira maalin kastaba uu caaya, asagoo aan ognahay stateka asaga uu ka soo jeeday inay colaad tiro badan, dhibaato tiro badan ay ka socoto, runtii arrinkaas waa laga fiican yahay. Aniga ninkaas walaalkay waa u nasteexeynaya ama dadkaas waa u nasteexeynaya, waxaan leeyahay caayada xal ma keento, dadka waa sii kala fogeysaa.
Waayahay,
Caayada ha la iska daayo, aan usu nasteexayno, gacmaha isqabsanno.
waxaan rabaa marka hal su'aal. 27-ka baarlamaankii waa ballansan yahay. Doorashada Soomaaliya meeshay haddii dib u dhac uu ku imaanayo iyo haddii macnaha wax un baa dhici doono, say doonta ha noqotee, maamul goboleedyadii waxaa la rabaa ka hor inay isu yimaadiin. Sidaan maqlayay 25-ka bisha inay isu yimaadiin ayaan kolleyba maqlayay. Haddii marka soo ma habbooneen 27-ka ka bacdi inay isu yimaadiin, haddii intay 25-ka isu yimaadiin ay arrimo warmurtiyeed soo saaraan, soo ma dhici karta inay dhaawacdo fakerkii guddiga madaxa bannaan ee ula tegayo baarlamaanka? Haye.
Waa mahadsan tahay ninka la yidhaahdo Xasan. Runtii guddoomiyaha aqalka sarena waa sheegay 25-ka ka hor in la isu imaado. Maamul goboleedyadana waa soo dhoweeyeen arrinka asaga oo ku dhawaaqay. Maamul goboleedka Puntland oo kale hadda markaan tusaale u soo qaadano, 25, 27-ka hadduu gaaro, annagu waxay yidhahdeen waa qaadacayna, shirkaas kama soo qayb gelayn. Annagu waxaan rabnaa Soomaaliya inay isu imaadee, Soomaaliya inay kala tagta ma rabno. Marka waxaan rabnaa baaqi ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu qaato 25-ka ka horna maamul goboleedyada inuu casuumo.
Waayahay, aan soo gaabano. Haye, seed u aragtaa in 27-ka ka hor la isu yimaado oo warmurtiyeed uu soo baxo? Ilaan mogta haddii la isu yimaado qasab waayo warmurtiyeed inuu soo baxo, haddaan lagu kala tegin ayay u badan tahay. Marka soo ma carqaladayn doono oo kama habboonayn in 27-ka ka bacdi laga dhigo?
Waxaa jirta horta inay waktigaasi hadda oo hadda go'an, wakti go'an oo hadda maalin hiblaayo shirkaas la iskugu yimaado anugu ma garanayo. Hadda maalin date yani oo hadda la qabtay ma garan karo, laakiin in la iskugu yimaado kolley waa saasa u qornayd aan malayna.
Laakiin waxaan rabaa talada la iskugu imaanayo. Anigu waxaan aaminsanahay inaan la xadgudbi karin sharciga doorashooyinka, inaan lagu xadgudbi karin guddiga doorashada madax bannaanna, inaan lagu xadgudbi karin. Way imaanaysaa waxa ay iyadu ka imaan doona, waxa ka imaan doona ayay noqon doontaa waxa talada laga bixin doono, waxa talada laga bixin doono. Laakiin wax ka horeynayo oo ka hor dhaca ma jiri doono.
Soo ka hor shirku ma dhici karo?
Wuu dhici karaa, laakiin in loo inaga hadda annaga baarlamaan baan nahay. Haddaan shuruucdii dhammaystirno waxay noola imaanaysaa, annagu laftigeeda sugaynaa, iskama hadli karno, waxaan rabno ma sheegi karno. Markay wax noo keento, waxay tidhaahdo ayaa annagu lafteedu dood ka gelaynaa, wax ka leenahay.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay.
Ayadana taas maamul goboleedyada laftirkoodu, maamul goboleedyada laftirkoodu waxa ay Xaliimo yaray la timaado iyo guddiga madax bannaan ay la yimaadaan, taas waaye midda maaragtay laga doodi doono ee maamul goboleedyadii iyo hadday noqoto baarlamaankiiba ka imaan doonto.
Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo. Waayahay, topigaas inaan xir mawduuca.
Marka anugu ma qabo inay 27-ka guddiga madax bannaan ka hor in maaragtay shir qabsoomi karo.
Waayahay, mawduucaas inaan halkaas ku xirnaan rabnaayo.
Horta meesha la aadayo horta la caddeeyo.
Waxaan rabaa hal su'aal inaan ka weydiiyo. Hadda shirkan ka dhacaya waddanka Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya ay isugu imaanayaan oo labada dhinacba la wada hadashiinayo, wada hadalkooduna uu socdo, ayada laftirkeeda saameyn ma ku yeelan kartaa arrimaha doorashada? Haye.
Waa mahadsan tahay ninka la Xasan Cadde. Arrinka horta Somaliland runtii waa arrin muddo badan soo jiitamayay. Walaalaha Somalilandna tabasho badan ayay qabeen. Runtii madaxweyneyaashii dalkan soo maray, Shariif Sheekh Axmed meel fiican uu keenay wadahadalladii, Xasan Sheekh Maxamuud meel fiican uu keenay. Dowladda hadda joogta, xukuumadda hadda joogta, waa xukuumadda ugu gaabiska badnayd wadahadalka ee Somaliland iyo Soomaaliya. Runtii in badan oo ka mid ah aad ayaa looga gaabiyey. Marka arrinka Somaliland arrin sahlan oo maalin iyo laba iyo bil lagu soo afjari kara ma aha. Iyo Madaxweyne Muuse Bixi ii soo qaada, ii kaad Madaxweyne Muuse Bixi qaada meel hebel ii geey, waxaas waxaa weeye waxay u baahan tahay waxaan waqti dheer iyo fursad dheer ay horta u baahan tahay. Waqtiga wax ku soo aadiyey, aniga waxaan aaminsanahay waqtiga wax ku soo aadiyey waxay ahayd baaqi ka soo baxay golaha aqalka sare iyo ma garanaysaa isheeg taageeradii maamul goboleedyada ay taageereen, timekii mandatekii doorashada dowladda Soomaaliya oo gabaabsi ah. Wax badanaa la qaldayaa oo lagu qaldaya waxay ahayd uun in sawir lagu soo gale xal Somaliland iyo Soomaaliya meesha looma tegin.
Waayahay, doorashadan waxba u dhimi maayo miya? Ma malaynaysaa?
Maba laga shaqaynayaaba in horta doorasho ay wax u dhinta ama aysan u dhimin. Anigu waxaan aaminsanahay dhacdooyin isxigxigay oo Villa Soomaaliya soo gaaray oo sawirkan baa lagu qaldayay, ma ahayn wax xal weyn oo Soomaaliya meesha loo tegay inay tahay.
Haye, aragtidaada.
Ma aaminsan aniga.
In badan wuxuu ku celcelinayaa aqalka sare iyo warkii ka soo baxay aqalka sare. Horta waxaan u sheegaa aqalka sare warkii ka soo baxay anaa xogogaal u ah. Midka aan isku haynana waaye ee ilaa hadda aan isku hayno, isku hortaagannahay. Horta taas waa isku hayaan waaye.
Sanatarada isku hayaan.
Maxaa yeelay qaabkii markii horeeto guddiga joogtada ahaa ee Zoomka uga qayb galeen baan anigu ragan tiimaan ku jira ka mid ahaa diidma inaan diidnay, iyagoo guddoomiyaashii qaarkood joogaan ama guddoomiye ku-xigeenadii ay joogaan.
Haye, haye.
Labo, warqadda ay soo saareen ma ahayn warqad markaasi maadaama
Ma furayna, macnaha waxaan ka wadaa topiga.
sugata adiga ku celcelinaya aqal sare, aqal sarada kuwaashe kuwa dhaxwaashee, marka inaan jawaabta siiyaan rabaa.
Maya, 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 macnaha wuxuu waxaan isaga maya.
Hadda Jabuuti aan ka hadlaynaa, maogta tafaasiil hoose oo idinka idin dhexaysa, annagu hadda meesha inaan ka hadalno.
Marka aqalka sare wax hoola oo uu ku leeyahay, yani wax hool oo uu ku leeyahay just wax hadda socda, ama ha noqoto Somaliland ha noqoto, ama maaragtay warqadda maaragtay madaxtooyada ka soo baxday ee maamul goboleedyada la iskugu yeedhayo, ama tanaasulka ay dowladda dhexe ee samaysay ee Jubbaland maaragtay si wada hadal uu u yimaado. Maxaa yeelay waxaa la rabaa dowladdii iyo Jubbaland in la wada hadlo si dariiqaasi loo sameeyo ayaa iyadana fursaddan loo sameeyey.
Tii Somaliland marka.
Tii Somaliland aan ku sheegay.
Haye, haye,
Tan Somaliland waxaan is leeyahay doorashada iyo wadahadalka Somaliland shaqo iskuma laha.
haye.
Waxay u dhimaysana ma laha doorashada Soomaaliya ka dhacaysa.
Male waktigeeday ku dhacaysaa.
Doorashaduna Saan rajaynayno inay waktigeeda iyo wakti la isla gartay oo Soomaali ay isla garatay, oo hadday noqoto dowladdii dhexe, hadday noqoto baarlamaankii, hadday noqoto maxaan ku yidhahda maamul goboleedyadii, waktigii loogu talagelay iyo wakti la isla garto ayay iman doontaa, iyo guddigii doorashooyinka waxbaa la isku keeni doonaa, sibaa uun la dhihi doonaa. Laakiin waxaan kuu sheegaa arrinta Somaliland ma saameyn doonto arrimaha Somaliland. Runtii waa bogaadinayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Bixi, yacni tanaasulka ay sameeyeen ee Soomaali meel walba ay joogto u soo hambalyeynayso inaan maaragtay maxaan ku idhahdaa aniguna halkan waxaan aan ka leeyahay runtii aad iyo aad Soomaali waa maaragtay maxaan ku idhahdaa waxaad jebiseen koobkii ama rikoorkii weynaa ee Soomaaliya ayaad jebiseen. Marka aad aad ugu mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijkii falanqeynta siyaasadda oo aanu ku soo qaadanay shirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay isugu imaan doonaan iyo yididiilada laga fili karo, qoraalkii ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ee ku wajahnaa dhinaca iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo arrinta Jabuutiba, inta ayaynu ku soo gabagabeyneynaa. Aad baan ugu mahad celinayaa waktigooda qaaliga ah ay noo soo hureen xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo senator Axmed Macalin Cumar Nadiir oo labaduba Jubbaland ka soo jeeda, haddana ka tirsan aqalka sanadka iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Aragtidiina aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa Cabdiraxiin Caylaawe iyo Faarax UK oo runtii muxuu ahaa musawiradan quruxda badan caawo halkan inooga soo tabinayey ama aad ka daawanayseen, iyo dhinaca London oo Shariifka iyo Bocor ay noo joogaan. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.